Dowladda Soomaaliya oo amar culus ku bixisay in la weeraro Sanay Cabdulle maanta ama berri. Sanay Cabdulle Gaab oo diiday erge loo diray iyo inuu soo wareejiyo hubkii uu hayay. Muungaab iyo Xildhibaane Xaadoole oo dowladda la saftay, islamarkaana amar culus ku bixiyey in la weeraro hooyiga Sanay Cabdulle uu ka degan yahay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Dowladda oo ciidamadii ugu badnaa ku daabushay aagga degmada Gubadley iyo halka uu saldhigga ku leeyahay Sanay Cabdulle Gaab, islamarkaana laga cabsi qabo daqiiqad walba in halkaasi howlgal laga fuliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus bixiyey. Waa kuma saraakiisha loo xilsaaray howlgalkaasi Sanay Cabdulle nolol ama geeri ama inuu hubka soo wareejiyo loo igmaday? Haddaba xogahaasi iyo kuwo kale oo xaqiiqo ah oo aynu helnay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo kusoo birbaraheena bulshada. Mahadsanid. Sidaan barnaamijyo hore ku baahinay, Sanay Cabdulle Gaab oo ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda ugu awoodda badan ee ka soo jeeda beesha Abgaal, isla markaasina haysta hubka ugu tirada badan iyo ciidamada ugu xoogga badan, Sanay Cabdulle ayaa saldhig weyn oo ku yaala degmada Gubadley waxa uu ku haystaa hubka ugu badan iyo ciidamada ugu badan, kuwaasi oo uu ka masruufo jeebkiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xafiiska yimid waxa uu Sanay Cabdulle u ballan qaaday in uu siin doono darajooyin dheeri ah iyo xilal badan, islamarkaana ciidamadiisa lagu diiwaangelin doono in ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lambarana loo siinayo. Hase ahaatee ballamahaasi oo idil dowladdu marnaba ma fulinin. Sanay Cabdulle keliya waxaa la siiyey darajooyin, isla markaasina waxa uu noqday taliyo guuto. Balse Sanay Cabdulle oo si weyn kaga saluugsan filashadiisii ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax badan u tari doono, maadaama uu ka mid ahaa saraakiishii u takanowday ee ka mid ka ahayd Badbaado Qaran, islamarkaana meesha ka saartay madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaasina darajooyinkiisii iyo mishaaraadkiisii laga xayiray. Balse dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu abaalkaasi u galay aysan wax badan u tarin, maadaama ciidamadiisa ay ka mid ahaayeen ciidamadii qaybta ka ahaa kana berber dagaalamayay ciidamadii kale ee ka gadoodsanaa dowladdii Farmaajo. Haddaba maadaama muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka harsan yahay 14 maalin, Madaxweyne Xasan ayaa dhowaan waxa uu amar ku bixiyey in aanan marnaba la weerarin Sanay Cabdulle Gaab inta uu ka imaanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama madaxweynaha uu safar ugu maqnaa dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan ayaa markii uu yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho khadka taleefonka kula hadlay Sanay Cabdulle Gaab, isla markaasina waxay iska waraysteen xaaladda guud ee dalka, waxaana lagu amray Sanay inuu u yimaado madaxtooyada ay kulan ku wada qaataan. Balse Sanay ayaa ka shekiyey kulankaasi ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula ballansan yahay, waxa uuna u sheegay madaxweynaha in uusan hadda diyaar u ahayn inuu u yimaado, balse khadka taleefanka ay wax walba ka dhammaysan karayaan. Sanay Cabdulle Gaab ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weydiiyey su'aal la yaab lahayd oo ahayd: "Madaxweyne, ciidamadan laysoo duldhoobay ma adiga ayaa lahaa amarkeeda?" Madaxweynaha jawaabta su-aashaasi aad ayuu uga meermeeraystay, sida aynu ka helnay ilo xog ogaal ah. Taasi ayaana keentay ayaa laleeyahay in Sanay Cabdulle uu diido kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya. Erge ka socotay beesha Abgaal, gaar ahaan dhinaca Sanay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulamo kala duwan qaatay, waxaana la isla gartay in Sanay uu madaxweynaha kulan foolkafool ah la yeesho. Sidaasi darteedna dowladda federaalka dhinaceeda waxaa lagu amray in ciidamada la geeyey degmada Gubadley dib loogaga celiyo si xaaladda loo dejiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu arrimahaasi ka cagajiidiyey, islamarkaana uu doonayey marka Sanay uu yimaado Villa Soomaaliya in halkaasi xabsi guri looga dhigo ama laga qabto, si la mid ahna ciidamadiisa markaasi howlgal lagu qaado lana weeraro, hubka gacanta ugu jirana laga soo farmaroojiyo. Sanay oo helay dhammaan xogahaasi iyo si la mid ah dabinada ay Villa Soomaaliya u qoolayso ayaa diiday inuu hubka soo wareejiyo, si la midana uu kulan foolkafool ah la qaato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xildhibaan Xaadoole, Muungaab iyo rag kale oo beesha Abgaal ka soo jeeda, waxaana la isla gartay in la weeraro oo xoog lagu muquuniyo, hubkana laga soo qaado Sanay Cabdulle, nolol ama geeri, ama inuu hubka soo wareejiyo.
Intaasi ayaana waxaa loo xilsaaray saraakiil kale oo iyagana ka soo jeeda beesha Abgaal, si dagaalkaasi uusan ugu ekaan qabiil weerar ku ah qabiil kale, balse ay noqoto dagaal Abgaal dhexdiisa ka dhexeeya. Saacado ka hor waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii degmada Gubadley oo ay saaxiib dhow ahaayeen Sanay Cabdulle Gaab, si la mid ah taliyihii booliiska degmada Gubadley, isagana xilka ayaa laga xanyuubiyey. Halkaasina waxaa loo magacaabay rag kale oo awood ciidan leh oo beesha Abgaal ka soo jeeda. Ciidamadii ugu badnaana waa lagu sii daabulayaa degmada Gubadley iyo aagageeda. Si la mida degmada Kaaraan waxaa la geeyey ciidankii ugu badnaa. Maalmaha iyo saacadaha soo aadanna waxaa laga cabsi qabaa in dagaal qaraar uu ka dhaco degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Sanay Cabdulle Gaab waxa uu ganafka ku dhuftay inuu hubkaasi tirabeelka ah soo wareejiyo, si la mid ahna ciidamadiisa uu kala diro. Waxa uuna wacad ku maray in haddii weerar lagu soo qaado uu iska difaaci doono, islamarkaana uu dagaalami doono. Saacadaha soo aadan sidoo kale waxaa la soo saari doonaa xilka qaadista Sanay Cabdulle Gaab oo taliyo guuto ahaa, isla markaasina mishaaraadkiisa ayaa lagu amray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in hoos loo dhigo. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale ka fikiraya in darajooyinka Sanay Cabdulle uu hoos u dhigo, kadibna weerar lagu qaado isaga oo shacab ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna laga ruqseeyey. Sanay Cabdulle oo dhammaan ka warhaya dibindaabyada iyo shirqoollada Villa Soomaaliya ayaa hadda waxa uu xiriir dhow la sameeyey xubno ka soo jeeda mucaaradka, kuwaas oo sheegay inay caawin doonaan ama ay garab siin doonaan Sanay Cabdulle Gaab haddii la weeraro degmada Gubadley. Sanay waa ninka keliya ee laga cabsi qabo in mar kale uu soo kiciyo Badbaado Qaran 2, maadaama uu yahay nin ay dowladda shaki badan ka qabto, saaxiib hoosena la ah madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli walbana dhinaca dowladda iska gedin kara lana safan kara dhanka mucaaradka marka muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-ka Mey la gaaro. Haddaba xaalad aad u adag ayaa ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamadii ugu badnaana ayaa lagu dhex arkayaa duleydka waddooyinka waaweyn ee soo gala magaalada caasimadda ah, iyada oo la mamnuucay inay gudaha u soo galaan gaadiidka gaashaaman ee ciidamadii xoogga dalka ee ku sugan labada shabeellooyin ee furimaha ah, kuwaasi oo aanan dib u soo laaban karin ka bixid mooyaane. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo baxa xaaladda guud ee dalka.